الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبدلون، وبعد. Walaalayaal, su-aal ayaana la soo weydiiyey oo ku saabsan qof ku dhex jiro masaajid aada u ballaaran oo aada u qurux badan. Qofkaasi riyadaasi waxay tusaysaa yadullu cala azawaaji lilcaazibaat, qofkaasi inuu guursan doono oo guur deg dega uu heli doono haddii uu yahay qofaan markuu ku riyoha riyadaas, haddii uu yahay qofaan xaas lahayn. Lianna hunaaka ru'ya annaka idaa xalamta biha satatawaj. Maxaa yeelay qofku haddii uu ku riyoodo asigoo masaajid qurux badan oo weyn ku dhex jiro, riyadaas waxay tustaa daa'iman inuu qofkaasi uu guursan doono haddii uusan guur lahayn. Haddii uu markaasi uu riyada arkayay ou guursaday oo yacni nin guursada uu yahay, fa innahu yadullu cala alrisqi waalsacaadati waalsuruur. Arrintaas waxay ku tusaysaa inuu qofkaasu yacni liibaan iyo farxad iyo arsaaqadiisoo ballaaro doonto ayuu ku tusaa. Marka sidaas darteed riyadaasi labadaas qaybood ayay u qaybsan tahay. Marka ugu horeyso waa guur, haddii uu qofku yahay qof doob ah oo macnaha caasib ah oo waxba guur yacni xaas lahaynin. Haddii uu guur yacni hore u guursadana, waxay ku tusaysaa inuu arsaaqadiisu ay waasac noqon doonto, ee farxadna uu maaragtay ay soo wajihi doonto insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.